Aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa, magacayga waxaa la yidhaha Cabdullahi Sheekh Cali baa la yidhaahdaa, odayaashii beeshaana ka mid ah. Waxa weeye mataqaana arrinta maanta haddaan isugu nimid, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye Baarliin oo musharaxadayni maanta aan wadano iyo Khadiijo maaragtay beesheedii maanta ayadoo dafiraysaba oo annagii rabta marka liajli kursigaas dartiisa inay nagu dafirto ama nagu inkirtaba. Soomaali weyn baan u sheegaynaa dhammaan wayna arkaan. Waxa weeye maaragtay ii sheeg, sadar muuqda waxay tiraa Soomaalidu waa su'aal ka dan. 21 sano Khadiija haddii ay ku filnaan weyday inta ay kursiga ku fadhiday oo maanta ay ka dooratay maaragtay inay ka gilgilato kursiga 21 sano ay fadhiday, gabar musharaxada aan keennay beesheedii ah oo maanta aqoon iyo maaragtay mid diini iyo mid maadiba intaba kaga horeyso, haddii maanta ay leedahay mataqaanaa ii sheeg waxaas waxba kama jiraan, waa nasiib darro, waa nasiib darraan leenahay. Dad family aan nahay, hal maaragtay beel ka soo wada jeeda. Khadiijana dee waxa weeye beeshaan ay ka mid tahay. Marka Baarliinna waa gabar beeshaan ka mid ah oo hadda musharaxadii mataqaanaa beeshaan ah. Waxa weeye shalayna dadka meesha geeyey oo suldaanka waagii Cardoon 2000 maaragtay markii ayada maaragtay kursiga ay lagu wareejinaya ninka geeye adeerkeed buu ahaa Cumar Biin. Maantana ma aan hayno cadaymihii maaragtay ay markaas ay ku sheegayso oo maaragtay codadkaas aan rabno insha Allahu tacala ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedba intaba inaan usoo bandhigno. Beeshu waxay doorantay markuu suldaankaa dhintay oo maaragtay ii sheeg Barliin adeerkeed ahaa, beeshu waxay dooratay suldaan kale ay dooratay, ayaduna waxay samaysatay suldaan kale oo ayada intaas mataqaanaa ii sheeg gacan ku rimis ahaa oo intaa ayada ay wadatay. Ninka meelaha ka hadlayana ah beeshaana aan magac ahaan aanu ku matelin ummadda Soomaaliyeed iyo mataqaanaa madaxda Soomaaliyeed iyo maaragtay madaxweynaha Hirshabelle khaasatan. Waxaan ugu baaqaynaa in ay maaragtay Khadiijo waxa ay wadato oo maaragtay ay sheeg been abuurka ah in laga waantoobo oo beeshu maaragtay sida ay maaragtay wax ku doonayso xaqa iyo mataqaanaa cadaaladda ah loo tixgeliyo. Kursigaan waxa iskale beel baa iskale. Cali Guudla baan lahayn, Farmaajaana lahayn, waxa weeye maaragtay ii sheeg waxaan lahayn ra'iisul wasaaraha mataqaanaa mudane Maxamed Xuseen Rooblaan lahayn. Beel baa iskale, Soomaalina beel bay wax ku kala maaragtay kuraasta ay ku wada fadhidaa. Beeshu marka waxay soo dooranaysaa sanadkan ay wadataa laba qofood oo kursigooda ugu matalaya labada kursi ay ku leeyihiin federaalka ay ku leeyihiin oo kale ah Barliin Maxamuud Axmed Raage, Barliin Maxamuud Biin, iyo mataqaanaa Mukhtaar Maxamed Axmed Mukhtaar Cuti.